Maamulka Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo gobolkii Sool markii lagu jabiyey 25-kii Agoosta sanadkii hore ayaa mar kala qaatay go'aan uu ku gelayo dagaal uu gobolkaasi ku qaado. Bilihii iyo maalmihii ugu dambeysay waxaa ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulaya gobolka Sool xadka uu la wadaago deegaanada SSC Khaatumo, isagoo ciidankii ugu badnaa ay geeyeen Somaliland qaybo ka midana deegaanada xirtay. Tilaabadan SSC hore ayay kaga digto oo sheegeen inay jiraan gacmo shisheeye oo xilligan duulaanka qaybka ah una horreysa Itoobiya. Haddaba miyay Itoobiya difaaci kartaa Somaliland? Tan iyo heshiiskii safargarada ee dhex maray maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Addis Ababa, waxaa xoogaystay iskudayga Muuse Biixi uu doonaya xilligan inuu kaga dhaadhiciyo aragtida ku aadan duulaan ka dhan oo deegaanada SSC Khaatumo ugu horreysa Laascaanood Buuhoodle lagu qaado, loogana saaray ciidamada SSC iyagoo kaashanaya militariga Itoobiya. Abiy Axmed ayaana la xaqiijin tillaabadaas si weyn kaga dhaga adeegay. Tani waxaa sii xoojiyey markii uu xiriir la sameeyey Mustafa Maxamuud, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, una sheegay inuusan xilligan dab iyo duufaano kale isku shidin, horseedna u tahay in Itoobiya xilligan la circiraysa dagaalo gudaheeda ah iyo maaraynta heshiisbaneedku la galay maamulka ee Somaliland. Iskudayga Muuse Biixi Cabdi iyo duulaanadiisa ka dhanka deegaanada SSC Khaatumo ayaa aad u xoogaystay. Itoobiya lama oga sida qayb kaga noqon karta duulaankan maadaama xaalado adag ay gudaheeda ka jiraan. Haddana iskudayga Muuse Biixi iyo sida uu u dhaqmaya ayaa u muuqda mid isku halaynaya gacmo kale, maadaama ciidamadiisa uu amar sii doono saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidamada dheeraadka ee Somaliland ku daabulaysa xadka gobolka Sool iyo deegaanada SSC ay la wadaagto ayaa aad u buuxdhaafiyey, taas oo qorshahooda ay tahay inay qaadaan duulaanno iyo weeraro ka dhana deegaanada Khaatumo SSC. Duulaankii ugu xoogganaana lagu ekeeya fadhi kasta oo ciidamada difaaca ay ku leeyihiin jidaha dagaalka. Gobolka Sool horey markii la isugu farasaaray Somaliland waa looga adkaaday. Deegaanada dagaallo xooggan oo ka dhacayaana horseed u noqda in dhabarka looga jabiyo Muuse Biixi, taas oo ilaa iyo hadda uu wada qayladhaanta ku aadan inuu gurmad helo. Marka loo eego kala shakiga beelaha gudaha Somaliland ah, arrimaha ka dhashay khilaafkii doonista Itoobiya ee badda iyo xeebaha gobollada waqooyi iyo isbiirsiga Muuse Biixi mar kale uu isku sharqoolayo oo ku aadan Itoobiya inuu deegaanada SSC soo geliyo, waa su'aalaha ugu badan ee Muuse uu uga eeg tahay sida uu kaga dabaalan karo majadaha xilligan uu lugaha la galay. Maamulka Khaatumo SSC ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhankooda gala diyaargarow aad u xooggan, waxayna heegan geliyeen ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca. Iyadoo taa laga duulayo, waxay ciidamada SSC u diyaargaroobeen madaxdooda in ay mariyaan ciidanka guud ahaana la siiyo lambarada kala duwan ee ciidamada si ay ciidan rasmiya ee maamulka Khaatumo u noqdaan. Qabinta lambaradan iyo in gaadiidka dagaalka ee beelaha ay maamulka Khaatumo sharciyeysto waa mid meesha ka saari doonto Somaliland inay ilaa iyo hadda kusii andacooto in gaadiidka dagaalka deegaanadaas yaalla uu yahay mid beelo kale ku soo duulo ay leeyihiin, waxaana ugu badan kii iyaga laga furto oo kaarayaasha qayb ka yihiin oo xilligan difaaca ku sugan. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ayaa qaatay go'aano waaweyn oo mar kale dib u habeen ballaaran ciidankiisa lagu samaynayo una diyaargaroobayaan dagaalka xoreynta deegaanka iyo difaaca bulshada. Madaxweynaha Khaatumo SSC oo dhowaan jidaha dagaalka gaaray ayaa mar kale bayaamiyey in aysan SSC weerar ahayn, balse haddii lagu soo qaado ay Somaliland dhexli doonto wax aysan mahadin, islamarkaana tillaabo kasu ay qaadaan ay uga daba tegi doonaan halka ay galaan haddii looga adkaado dagaalka. Maamulka Biixi ilaa iyo hadda ma qaadan go'aan wadajira, balse keligiis ayuu ku yahay dagaalkan. Dhinacyadii kula safanaa u helanaa ayaa ka maanjabay ama ka niyad jabay, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku andacoonaya inay khasaare kale ka soo gaari karto. Waxa ugu weyn ee Muuse Biixi uu ku dagaalamayo waa laba qodob oo tan koowaad ay tahay muddo dhereersi kale oo uu ku darsado doorashada, maadaama iyada oo dagaal socda aysan Somaliland doorasha ka dhici karin, iyo qorshihiisa ku aadan in bulshada la kala fogeeyo Soomaaliyeed, maadaama SSC ay ka goosatay dowlad iskushaagii maamulka Biixi, islamarkaana casharo lama filaana jidaha dagaalka ugu dhigtay, khasaare baaxad la gaarsiisay deegaanada beesha Dhulbahante ay ku abtirsatana guud ahaantoodaba ka saaray. Taasi ayaa mar kale Muuse Biixi dhabarka ka jebisa ahna waxa u laqmi waayey ilaa iyo haddana hardanka iyo dagaalada ku sababayo, waana mar kale go'aanada uu qaatay ee ku wajahan xad iyo xaduud ee deegaanada SSC inuu ciidamo dheeraad ah u geeyo. Shirqoolka u muuqatay in Itoobiya maamulka Biixi ay la damacsan tahay kadib markii hore ay kaga baxday heshiis beneedka ay la gashay, maadaama caalamka indhaheeda isku soo jeedisay Soomaaliyana heegan u gashay difaacashada bad iyo berriba, ayaa u muuqda mid mar kale dhabarka ka toogan doona Biixi iyo aragtidiisa ku aadan inuu awood ku qabsada deegaanada SSC Khaatumo. Diyaargarowga ciidamada xoogaga xaqudirirka ay galeen iyo taliyayaasha ciidamada oo bixiya amaamiir kala duwan, gaadiidkii ciidankii ugu badnaa oo mar kale jiidaha dagaalka gaaray hordhigana Somaliland difaacyo adag Ayaa u muuqda mid aan u suurtogeli karin iskudayga guraacan ee Biixi uu ku doonayo in deegaanada SSC duulaan safa uu ku qaado. Sida muuqata, Somaliland saddex ag ayaa ugu weyn goobaha ayso SSC ka weerari doonto, waa inay ciidamadii ugu badnaa horeba ay u dhaafeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, doonayaanna dhanka baran ee deegaanada Puntland inay ka soo galaan. Sidoo kale magaalada Laascanood iyo aagga deegaanada Sool oo ciidamo xooggan ay ku wajahan yihiin, Buuhoodle oo gobolka Cayn ah. Dhaqdhaqaaqaas ayaa ugu wacan maamulka ee Biixi inuu qaado saddex jiha dagaalo ah, balse su-aasha ayaa ah, miyay guul ka keeni karaan? Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ilaa hadda la daaladhacaya dhibaatooyinka xooggan ee dagaaladii hore ka soo gaaray, taasi oo bulshada si weyn kaga niyad jabtay, SSC na guul xooggan ay ka xaqiijisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku dhawaaqay inuu dalka uu ku jira dagaalo aad u xooggan, loona baahan yahay in loo midoobo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay inay jiraan dagaalo gudaha iyo dibadda ah, dhinacyo caadaysta ka macaashitaanka fursadaha waxay u arkaan oo ugu wacantaha fashilinta dagaalada xooggan ee dowladda ay Shabaab kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in mar kale aan laga dhabaynayo iskudaygiisa iyo guulaha ku aadan dagaalka ka socda deegaanada kala duwan ee Shabaab loogu xoreynayo, aynase aragtiyada dhinacyada ka macaashaya fursadahaas aan loo jabi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhacdooyin badan ayaa isku biirsada oo ugu weyntaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, koonfurta deegaanada gobolka Mudug oo la baneeyey, iyo cabsiya walaac ka qaba deegaano Galguduuda in laga baxo, taasi oo dhinacyadii saaxiibka uu ka dhigtay ay dad badani tilmaamayaan inay khayaano ay ku sameeyaan. Si kastaba ha haatee, iskudayada dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ay ku laba jibaaraysa dib u hanashada deegaanadii gacantooda ka maqan iyo ku noqoshada kuwii dhowaan laga baxay ayaa kuwo wakhti iyo mar kale u baahan kabsashada shacabka, maadaama laga aaminaad baxay dadka deegaanka ciidamada ka socda iyo kuwa dowladda. Shabaab deegaanada ay muddada ka haysteenna shacabka ku sugnaa mar kale ay u gacangeliyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa samaynaya dadaallo xooggan oo u muuqda xoreynta dalka iyo difaaca bannaan iyo dibad inuu iskule ku noqday, dhinacyadii la safan lahaana ay u muuqdaan kuwo dhaqaale raadisa.